اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharka intaan bilaabin kolley magacyadii ko aan sheegaynay dee qoraal idin wada gaadho ma jirte, waa magacyowne waa qoran doontaan insha allahu tacaala. Xagga waktigana waqti dheer ba dee marka idinku diyaar garowdaan ay dadku hawlay wada leeyihiin, laakiin innagayna anfacaysa. Cilmigu waxaa la yidhahaa maaha dee cilmigu talqiin wixii lagu laqimo maaha, ee cilmigu waa wixii adigu aada soo saartay, adiga dee iktisaabka iyo baxsiga iyo ibdaaca kuba yimaada kaas ba ah. Ee dee wixii lagu laqimaya kolley xuduudun bay iskaba yeelan karaan talqiinku, oo muhimku ka adigu aad ka fikirtay, baxsiday, ururisay, oo imakaba lixdii hore kolley wax weynumaan kaba faa'iideysanay. Ebel waxaana weeyaan maqaalka waxa wada lahaa sheekh keliya, imaamkii weynaa shahiirka Cali ibnu Madini. Ibnu Cadi baana kitaabkiisana Alkamil fi Ducafaa ayuu kusoo naqliyaa, sanadkiisa kaga soo naqliyaa, oo wuxuu isaga ka soo naqliyaa inuu idhaha daara xadiidu siqaati calaa sita, dadka siqaadka xadiiskoodu waa ujeedadu markaa dambe intaan dabaqada saxaabada iyo kuwii ku xigay marka lasoo dhaafaba lix buu inta badan weeye, ma hadde in xadiidkii siqaadku intaa kuba dhan yahay, lixdii waan soo aragnay. Markaasaa muxuu idhaha uma saara xadiidu haulaai ila 12, lixdaa xadiiskoodii waxaa markii dambena waa inta badan xadiiskoodii wuxuu isugu yimi ama uu usoo gudbay 12 buu usoo gudbay. Bal 12kii waa tiriyay isagoo beled beled u sheegay, laakiin beledada dee idinka ay ku jiraysa bal meelaha ay kala yihiin. Tarjamadana dariiqii horean maraynaayo dee waa tarjamadii oo kooban. Bal dabaqadiisu waa muhim in la xadido ninkani mataabici ba mise maaha, bal haddii dee la xadidi karo haddii aanu taabiciye ama atbaacu taabiciintii yahay, ma kuwii waaweynaaba mise kuwii yareera mise kuwii dhexe. Kolley iyadu taasi walow shay thanawi ay noqonayso, ee muhimku in la xadido un dabaqadiisi guud. Wafaadkiisiina kolley muhim buu noqonaya, bal dhalashadii haddaan iskaba dayno, si markii hore midho sheekhadiisii kamid iyo talaamiiddiisii kaba midana in la sheegaa way noqon, laakiin kitaabkan aan hayno kolley raggani kuwa kusoo noqnoqda iyo kuwa ku yarba way yeelanayaan. Muhimkuna kitaab keliya lagama hadlayo, axaadiisii siqaadku si guud ugaba hadlayay. Bal si majaalku inoogu dheeraado, kitaab waxaan kitaabu salaati musaafiriin baan kasoo bilaabaynaa ilaa janais dhammaadkeeda. Waa muraajaca inoo noqon kollay ku noqnoqodka axaadiistii aad ku noqonaysayd eegeyso waa wax weyn oo taasaa ka wada ahamsanba umuurahan. 12kii uu sheegay waxa weeyaan midi waana rag badankooda ee kitaabka inoogu soo noqnoqda, laakiin kuwa ku yar baan leeyahay. Saciid ibnu Abi Caruuba, Saciid ibnu Abi Caruuba dee kolley marka magacii la sheego oo garanayna waa ninkaa inoo soo noqda. Shucbat ibn Alxajaaj isaga malaa dee inaad ruusul aqlaam ku qortoon buu idinka baahanaya. Macmar ibnu Rashid, Saciid ibn Abi Caruuba iyo Shucba, Shucbo kale dii la yidhi de Shucbo kale inooma jiraba. Saddexaadna waa Macmar ibnu Rashid oo isagana kitaabka dee culimada waaweyn ee waktigiisii kaba mid aha. Xamaad ibnu Salama, kolley Xamaad kalea kitaabka kaga badan, imakaste waayu ka dabaqa horeeya labada Xamaad, walow dee isku dabaqa guudayiin way kala da'wen yihiin. Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama, Jariir ibnu Xaazim, ruux deg degi ha qorowna dadka aan hore u qorayna yani Jariir ibnu Xaazim isagana, Hishaam Dastawai, kolley waa lix waliba beled bay iyagu ka soo jeedaan. Maxaa toddobada noqonaya? Sufyaan Thawri, Sufyaankii labaad Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Israa'iil, isaguna kitaabka waa raggiisa ama saxiixayn iyo kutubta lixdaaba raggoodu kaba mid yahay. Waayo intaa ma dhaafinayo, haddaan dhaafiyo ina ayuu yahay de waa waxaa laydinkaba fadhiyo qoysku ka soo jeeda, kolley qoys iyaguba ayuu ka soo jeedaa marka horeba cilmi badnaay oo dee marka la eego in awowgii iyo bal halkaasna waa saddex maan sagaal bay noqotay. Saddexdii u dambeeyey Ibnu Jurayj isna kitaabka waa inoogu badan yahay.
Ibnu Isxaaq waa Maxamed Ibnu Isxaaq, kitaabka kuma badna oo dee waxa laga yaabaa intaa inaydaan meel ka soo helin, de waa meelo yar wuxuu kaga jira, waa saaxibu sira iyo Malik, iyaguna degaan bay qoladana ay wadaagsadaan degaan guud. Waa 12. Ibnu Jurayj, Moxamed Ibnu Isxaaq iyo Malik baa u dambeeyey. Haddaan ku celiyo: Saciid ibnu Abi Caruuba, Shucbat ibn Alxajaaj, Macmar ibn Rashid, Xamaad ibnu Salama, Jariir ibnu Xaazim, Hishaam Adastawaa'i, Thawri, Ibnu Cuyayna, Israa'iil, Ibnu Jurayj, Moxamed ibnu Isxaaq, Malik. Marka intaasi waa hadalkii Cali ibnu Madine. Abu Zurca ayaa wuxuu yidhaahaa raggaas oo dhan haddana xadiiskoodii wuxuu ku soo ururay oo isugu soo dambeeyey. Ujeedada waxaa jamciye xadiiskoodii oo dhan ba Yaxya ibnu Maciine, lakiin waxba tarjamada kuma sii darsanayno, kitaabku de uu kuba yaraanaya. Waa nin marka la eego dee Muslim aadna uu soo gaadhay, waa imaamkii weynaa, imaam ahlijarxi watacdiil Yaxya ibnu Maciin buu idhaha. Raggaa 12-ka xadiiskoodii haddana wuxuu dee marka dambena weeleeyey Yaxya ibnu Maciin oo dabaqadii Axmed iyo, laakiin waa 13aad buu noqonaysaa. Bal waan ogaana waa hadalka Abu Zurce, bal waxaan ku daysanaa 12-ka Cali ibnu Madine sheegay iyo masaafadaas iyo tarjamadoo kooban. Kollay dariiqi aan marayna welibana dee waraaqi way adag tahay si dee saas oo kale loo wada eego. Ruuxu kastaa meeshiisa waa ka iman karaya, lakiin haddana dee majmuuca la samaysan karaa. Kol maqrib halkan lagu kulmaba oo markay majmuucadii wixii ay soo qoreen isula yimaadaan si ay u majmuucadaas ay toodii umidaysa un majmuucadiiba dee waa in yaroo maqrib iyobaa marka wax lasoo qoro kuma filaan kara majmuuca, lakin dee in shan majmuuca iyo laga bato kolley ma yar haboonaba. Bal taasi waa tii casharkuna inoo bilaabmaya. Munaasabo code waa kolley sudfay ahayd saaka markii aan kitaabka ka noqday halkan ama casharkii saaka xoogaa fadhiya anaan weli bixin ayaa ila soo hadlay telefon. Wuxuu igala soo hadlayaa magaalo Buuhoodle la idhaaho, waa dee tan oo kale. Markaasaa wuxuu leeyahay dee ujeedada xertu intanun maaha, xer mubaashira iyo xer aan mubaashir ahayn baa jirta. Markaasaa wuxuu yihi kutub badana uu dhegeystay kolley jaamacad Yamaneedna waan ka baxu lahaa, waa macalin malasa muuqata. Wuxuu igu yidhi waxaan markaa uu marayay uu dhegeysanayay mala markaas lumacii halkan aan kuba aqrinay, lumacii ayuu meel soo gaadhay su'aal lahayd, baxsi lahayd oo deetuu leeyahay xertaad u dirtay baxsiga caynkaasa. Wuxuu ka hadlayeyba waa meelihii takhsiiska, shardiga takhsiiskiisii, oo waxa weeyaan marka aayaddii Suuratunisa Ilaahay inoogu sheegay inaan wax junaaxi korkeena ahayn inaan salaadii gaabino in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Deetuu yihi xertaad u dirtay, adna xertii baan kamid aha, arrintii waan soo baxtay oo jawaabtiisa buu ii sheegay. Waana munaasabo saaka, waa ujeedadu wasaailkani waxay dhib yareeyeen una de adna xertaan kamid ahaa. Masalada de wuxuu eegay Jaamica Qurdubiya, Jaamic Alaxkaam, tafsiirka Qurdubiya, tu yihi saa iyo saasuu yihi oo meesha makhraj lqaalib weeyaan oo markaa taksiis ma keenaysa. Waa jawaab fiican baa de, waana waqti hore imaka muddo imika ay kasoo wareegtay, lakin wuxuu leey waa halku soo gaadho baxsigi. Ujeedada waxani waa tii buu doonay inuu ka qayb galo, waana saakun baaba ahayd caawana dee tadaan ku tala gashanayno waa iska yar adigu marka la eego un itifaaq baan leenahay. Baabu irdaai sucaati, wuxuu yihi baabu irdaai sucaati, bal dadkii cumaasha ahaa zakada, sadaqada ama zakada soo ururinayay raaligelintii la raaligelinayo. Ujeedadu maalkii waa wax la jecel yahay, ee ruuxa ku yimi isagoo maalkii wax kaa doonayo zake inuu kaa qaadana, naftu jacaylka ay maalka jeceshahay kulley ruuxan lama jeclaysanayo ayaa meeshii jirta. Bal haddaba dadka caynkaasa xaq bay doonayaan Ilaahay ku saaray oo de markaa taas adigana maslaxa kugu sugantahay in la raaligeliyo baabkeedii weyn. Asucaat waa alcaamiluuna cala sadaqaat, dee caamilkeedna mala caawa maqan yahay, ma isaga ay khuseynaysa, ma jooga caawa Maxamed. Xadaثna Abu Kamilin Fudayl bn Xuseyn aljaxdariyu qala xadaثna Cabdulwaxid bnu Ziyadi qala xadaثna Moxamed ibn Abi Ismaaciil qala xadaثna Cabdالرaحman ibn Hilaali alcabsiyu can Jariir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka rag waa rag aynu marar soo aragnay, laakiin Moxamed ibn Abi Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan ibn Hilaal alcabsi oo labadooduba taabiciintii kamid ah, waa laba taabiciyo wax kala warinaya, caawa inoogu horeysa, waayo axaadiisay kitaabka ku leeyihiin ma badna.
Bal saddex xadiis baa mid kastaa leeyahay. Xadiidkani kii koobaad uu yahay. Moxamed ibn Abi Ismaaciil aabihii Rashid baa la yidhaah, Assulami Alkufi. Abi Ismaaciil waa kunyadii, markaa Rashid ba waana nin hiqoo taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mida ama ugu dambeeyey. Saddex xadiis oo midi kan yahay, kuwa kale way sii dambeeyaan. Midi waa xadiidkii man sana fi lislaami suna xasana, midna xadiid rifqiga ku tacalluqsanaa buu kitaabka ku leeyay. Ama ninkan sheekhiisii isaguna waa nin isaga ka roon taabiciintii dhexe weeye, dabaqadii Xasan Albasri, iyo waa nin isaguna hiqo ah. Kitaabkana saddex xadiis oo kani uhoreeyuu leeyahay, bal labadan baa caawa cusuboo hore aynaan kitaabka ugu soo arag. Can Jariir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal: jaa waxaa yimi naasun dad min alacraabi, dadka reer miyiga ah kaba mid ah ayaa yimi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen: ina naasan min almusadiqiina ya'tuunana. Ina naasan dad oo min almusadiqiina kuwa zakada guro kaba mid ih. Saadku shado ma laha, haddii la shado macno kale uu si rogaya bimacna almutasadiqo, ta'diya saadkii oo la isku idqaamay noqon. Musadiq haddii la yidhaaho waa kuwii zakada kii sadaqaysanayeyba. Kuwani waa kuwii lafdiga sucaadba uu tarjamada kaba cabiray, waa kuwan zakada ururinaya weeyaan, oo hum sucaat alcaamiluuna cala asadaqaat, waa dadka iyagu sucaada caamiliinta cala sadaqaat bay musadiqiin. Haddaba dad baa kuwaa zakada qaadaya ayaa noo imanaya, ya'tuunana fayadlimuunana, wayna dulmiyayaan, taas bay yidhaaheen. Qaala Jariir baa wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: arduu, raaligeliya, musadiqiikum, kuwa musadiqiikum sakadiina guraye sucaada cumaasha sakadan usoo dirayo inay sakada intay idinka qaadaan kuwiinii faqiirkaa dib ay ugu celiyaan, kuwaa raaligeliya. Taas buu yidhi. Oo dee waa waajibkiinii oo a gudataan wixii waajibka aydaan waxba ka dhimin ee waajibkii oo a bixisaan, khilaafkoodii iyo dee iyaga bal markaas iyona bal si dabci adigu dee soo dhaweysaan oo si ladifana ula tacaamushaan idinkoo waajibkiinii gudanaya. Bal taas horta waxay yidhaaheen dad baa noo imanaya qoladaas kaba mida oo na dulmaya. Dee waana saxaabadii rasuulka Ilaahay, dadka rasuulka Ilaahay dirayaana salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dad saxaabadiisii oo dadkii mudnaayaho, siaan habeenkii dhoweydba soo aragnay Cumar iyo inuu u diray oo aqoontiina leh, dee saxaabadiina ayuu dirayay oo dee dulmiga caynkana si guudna dadka ha uguma diida dadkaa zakada qaadaya inay dadkaa dulmiyaane. Horta dulmigaa lama imanayaan. Waxay culimadu sida Qurdubi iyo mufhimkiisa kuba xambaaraanuun nimankani de waa acraab, oo acraabtuna had iyo goor waa dad qallafsan oo maalkiina waa wax la jecel yahay, oo marka waxaanay kaba qaadayaan oo kale iyo ayaabay u arkayeen si wax dee iyaga culays ku ah, maqrab oo kale, sida barhkood dee ay kaba dhigayeen maqrab in waxaan lagaba qaadaya ama ay bixinayaan, oo tan bay dee dulmi kaba dhigayeen. Ee may hayn dulmi xaqiiqi inuu dhacayo. Haddii dulmi xaqiiqi dhacayo, rasuulka Ilaahay iyagana dulmigaasun yeela ma yidhaaheen, kuwan kalena dul iyaga kumuu daayeen oo kumaba sugeen. Waa maalkan la jecel yahay iyo nimankoo dee qoladaas dadka iyagu reer miyiga dee ama alcaraab ashaddu kufr nifaaqba dee noocyadaasna ay kaba mid ahaayeen, taasba weeye. Ee laakiin ruuxii zakada gurayay dee bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii Mucaadaynu hore usoo maray, shahaadada iyo markuu amray haddana salaaday ka aqbalaan salaadii, haddana zakadii oo kale ayuu wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim baa rasuulka Ilaahay ku yihi, iska jir xoolahooda neefka fiican. Hadda waa neefkii zakaba loo qaadayey, laakiin neefkii xoolahaba ku jira u fiicna hadduu ya kaaha qaadin, iska jir, dulmi bay noqon kaas oo kale kuwa. Bal wataqi dacwat almadluum oo ruuxda dulmiyey habaarkii oo kale. Markaa ma aha shay dee waa saxaabadii rasuulka Ilaahay dadkii mudnaa weeye, waa saa Cumar iyo amtaashi dulmigaa may qaadayn. Arrintan kalena kumay dhacayna, waa jaanibkaas maalka jacaylkiisa iyo waxyaalaha keenaya dadka oo dadka reer miyiga ahoo dhici karta waxyaalahan kuba tirinayay. Laakiin hadday dhacdo inuu waxaani dulmi xaqiiqiya yahay, wax ziyaadoo lagu lahayn uu doonayo inuu ka qaado ama isagii wax gaara la siiyo, kaasi isagu dee faasiq baaba kuba noqon oo taa lagama yeelayo. Bukhaari saxiixiisa waxaa ku sugan xadiis aan kitaabka inoogu sugnayn oo kolley zakada Geela iyo ariga iyo qadarka la bixin iyo taasi ay kuba sugnayd. Umuuro kale oo iyadna axkaamtaa zakada ku tacalluqsano, Bukhaarina abwaab isku dhow dhow buu soo celceliyaa, waana rasuulkii Ilaahay fariido uu qoray oo Abubakar iyana markaa cumaashiisa u dhiibayay ayaa maxaa kuba sugnaa? Man su'ilaha calaa wajhiha wey dee falyucdiha, ruuxa sidaa fariidada say ahayd waa dee intii iyo qadarkiiyo wixii la weydiiyo ha bixiyo. Markaasaa maxaa kuba sugnaa? Ruuxa iyada la weydiiyo waxaan iyadii ahayn oon wejgeedu loo weydiin falaa yucdi, yaanu siininba, ama ha la yidhaaho intaa ziyaadada un haba diido. Barhkoodna haba yidhah dee ruuxa waxaa dulmigaa iyo xumaantaa kuba socda faasiq buu noqonaya, in wax loo dhiibaba maaha. Bal markaa waa kan rasuulka Ilaahay baaba le, haddii dee ruuxa wejgeedii loo weydiiyana ha bixiyo, haddii waxaan wejgeedii ahayn calaa gayri wejhiha loo weydiiyana falaa yucdi. Saxiixa Bukhaari bay kuba sugan tahay. Bal markaa waxa weeyaan maaha dulmi uu sugaye, iyagii jaanibkoodu taa ahayd oo markaasuu yihi dadka dee musadiqiintiina raaligeliye. Qaala Jariirun, Jariir baa wuxuu yidhi: maa sadara, ma fulin, waa say dee ugu degdegayeen ay imtithaalka awaamirta u qaadanayeen, cani aniga xaggayga musadiqun kaa lasoo diraya zakada ururaya ama caamilkaa zakadu igama fulin oo igama laabmin weeye, mundu waqti laga bilaabo samictu aan maqlay hada xadiidkan min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa walxaal huwa isagu canii raadin, ee waa soo dhoweynayey, tarxiibinayey, waa kaasoo markaasuu wixiina uu sii daynayay isagoon xoolihiisiina wax kaba qarin. Oo dee xadiis baaba wuxuu kuba yimi bacda asxaabi sunan ay wariyeen: sayatiikum rakbun mubaqaduuna, waa arrinkan waxaa idin iman doona rakbi ama dad dee socoto ahoo la naco, ee markay idin yimaadaan faraxiba cumaashi, waayo xooli waa la jeceliyo, kolley ninkii loo yimay seke laga doonayo dadkan sekada ka qaadaya ma jeclaysanayo. Markaa taasu mubaqadinba xadiidka tacbiirkii uba yimi, ee hadday idin yimaadaan soo dhaweeyo, tarxiibiyo, dee wixiina ha ka qarine, wixii uba dhiiba. Bal markaa wuxuu yihi sidaasaan yeeli jiray. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdالرحيم بن sulayman. Cabdالرحيم بن Sulayman waa nin atbaacu taabiciinta, waa nin hiqo musanifba ah, laakiin horeynu usoo maray Abu Caliyin alashal. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna yaxya بن سacيidi xa وxadثna Isxaaq, Isxaaq waa ina Ibrahima mayna Rahawey, قال أخbarana Abu Usamata, kulluhum dhammaantood waa Abu Usaamaha inoo dambeeya Xamaad ibn Usama, Yaxya ibnu Saciid alqadaan iyo Cabduraxmaan ibnu Sulaymaan adda'i, saddexdoodaasi can Moxamed ibni Abi Ismaaciil, waa ninkii marka dhaweyd aan soo maray ee laakiin isaga xadiidka hore uu kaba warinayay Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad kaba warinayay bihada isnaadi, isnaadkuna waa ka uu ka dambeeya isagana Cabdiraxmaan ibnu Hilaal can Jariir naxwu xadiidkaas mid laba mida. Bal baabu taqliidi cuquubati man laa yu'addi zakaat, wuxuu u baabaysan yahay adkeyntii la adkeynayay ciqaabta uu mudanayo ruuxaan zaka bixin. Casharkii xalayto axaadiistiisu waxoogaa ay ahayd ba ama dee casharka badankiisaba intii qaaday waa casharkiiba ayaa intii yarayda hore mooye waxaan ku soo maray baabu ismi maanici zakaat. Halkana waa kaa aan zakada bixin ciqaabtu mudanaya, waa axaadiistii baabkaasun, laakiin maxaa soo dhex galay uun xadiidkan keli ah ama baabkan keliya, waa xadiid keliye ee ku tacalluqsan sucaado. Markaa xadiidkani wuu ka baxsan yahay mawduucii axaadiista xalaya kuwan imika inoo bilaabmi doona, waa ka baxsanyo. Dee daahirku wuxuu ahaa bal iyagii in la israaciyo israacaanba. Muslimna raximah llahu tacaala xadiidkan imika aan kala soo baxnay uu soo celin doonaa zakada aakhirkeeda, waa xadiidka ugu dambeeya kitaab zakaat. Saa daraaddeed raqamkan imika uu halkan ku leeyo halkaasna kuma yeelan doonaayo, raqam halkaasa ma yeelan doono, waayo waa xadiid mukarar ah, isagoo cunwaanka tarjamaduna de haddayna wata in yarun ay isbedelayso, laakiin bal xadiidku waa xadiid inoo soo noqon doono la arko mala halkii ugu ansabsanayd. Almuhim waxay ahayd xagga tartiibta axaadiisani inay gees isu raacdo un axaadiisan kuwa hore iyo kuwan imika inoo bilaabmayo mawduuc keliya ah. Xadathana Abubakr, xadiiskuna waa inoo soo noqon doonaa baan idhi kani oo walow dee markay Bukhaari iyo Muslim ay kala dee ay sheegayaan waxyaalaha ay ku kala mudan yihiin, ay axaadiistan mukararkee badan ee uu Bukhaari soo celceliyo abwaabo kala duwan ku soo celiyo, iyo dee Muslimna laakiin uu meel keliya kusoo areera miisadiisa, taasoo xadiidka halka ugu ansabsan intuu keeno ayuu duruqdiisii israacinaya. Taa macnaheedu maaha Dee waa kuwan oo axaadiisan duruqdani waa duruq, waa mukarar iyaduba baabka keligii, laakiin mana aha uun inaanu baabkaa dhexdiisa uun mooye meel kale xadiidka ku soo celin. Waxoogaa baa la helayaa kuwana aan soo aragna, kuwana ay dambeeyaanoo isagoo mar hore soo sheegay ama meel kale ku sheegay meel dambe xadiidkii uu kuba imanayo. Oo takraarka noocaasa waa laga badan yahay inuu Bukhaari marka loo eego dee wax yar buu noqoni, laakiin takraarkaasna waa jira. Xadiidka imika anaynaaba kaba mida, imika zaka bilowyadeedii baan joognaa, xadiidka ugu dambeeya ku khatimaya zakana uu noqon doonaa isagoo dee bal matalan in raqamka markaan eegnana dee ciddii tarqiiminaysay Maxamed Fuad Cabdilbaqi kol hadduu mukarar iyo raqamkii hore unbuu ku soo celinaya. Saaca oba raqam kitaabuliimaan xadiis aan ku soo aragnay ayaa caawa inoo imanayo, weliba raqamkii kitaabuliimaan leh. Xadaثna abubakr ibn abi shaybata qala xadaثna wakiic qala xadaثna alacmashu can ilmacruur bni suwaydi can abi darin anahu qaala, wuxuu yihi dadka hore inuu soo maray Macruur ibnu Suwaydna waa taabici weyn oo dee waa dabaqada saxaabada un ku xigtay weeye. Qaala wuxuu yihi intahaytu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, Abu Dar baa le rasuulka Ilaahay baan soo gaadhay, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo fii dili lkacbati, kacbada harhkeeda uu fadhiyo. Falamaa ra'aanii, markuu arkay ayuu qaala yidhi rasuulki Ilaahay: hum iyagu alaksaruuna, kuwa khasaaraha badan weeye, warabbi lkacbati, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay. Intaas markii uu arkay uu soo dhowaaday ama soo gaadhay buu rasuulka Ilahay hadalkaa yidhi: hum alaksaruuna warabbi lkacbati. Qaala wuxuu yihi dee waanuu maqlayaa. Faji'tu waan imi, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistoon rasuulka Ilaahay agtiisii fadhiistay. Falam ataqaara, ma sugnaanin, an qumtu min an qumtu, macnaa dee iimay suurtogelinen muddo sii joogo. Hadalkan baa hami iyo warwar ku beeray, waa kuwa khasaara badan dee isagii baaba wuxuu kaba baqdayba inuu kuwa isagiiba kuba jiro, taasoo in bal dee nasaa baa kuba sugnayd. Waxaan is idhi matalo waxba igu soo degay aniga, wax aniga ku tacalluqsan oo waxyi ayaa yimi, oo wuxuu yihi w markaa imay suurtogelinba ama inaan ku nagaade, markiiba waan kacay haddana. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, fidaaka abi wa abi ummi, aabbaha iyo hooyaday baa fidahaaga ah oo dee wixii makruuhe adiga kuhela iyaga ha heleen oo allaha iyaga ha laguma furtee, man hum, waa iyo kuwa aksariintii? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: hum alakharuuna, hum iyagu waa alakharuuna kuwa badan maalan amwaalan, xagga amwaalka, oo kuwa xoolaha badan le dadka kale ka xoolaha badan weeyeba, kuwaasa ah kuwa iyagu khasaaraha badan ee dadka kale ka khasaaraha badan, ilaa man shaksi un mooye qaala falah. Qaalada halkan bimacnaa facalan kaba dhigaynaa. In badanna way dhacdaa qowlka in dee mujra alficl ama lagu idlaaqa bimacna alficli, oo qaala birijli, macnaa lugtiisiibuu kor yeeloo kale, qaala bithawbi, maradiisiibuu sare u qaaday, qaala kada bimacnaa facala ah, oo dee qowlka waanay dee kolley waxyaalo kala duwan ba oo dee macnaa qowlkii u yimaado iyadoonu qowlkii kalaamkii aan loogaba jeedine ficil afcaasha kamida waxaan loo jeedaa ama uu ku dhacaya yahay kalena waa taas. Ilaa man qaala ku sameeyey weeye, ku falay un mooye, haakada wahaakada wahaakada. Waana tan ishaaradii bay tani tafsiil ama bayaan u tahay. Min bayni yaday, waa xaggiisii hore, wa min khalfihi, xaggiisa dambe, wa can yamiini, midigsa, can shimaali. Ujeedadu maalkiisii bixiyey duruqdii khayrkee kolbaa joogtay ama uu arkayay kuba bixiyey, oo xagga hore iyo xagga midig iyo xagga dambe iyo xagga bidixba. Macnuu waxa weeyaan maalkiisii dee wujuhdii khayrka ee kolba wixii dee taas uu kuba bixiyo, arrinku aanu ku gaabsanba nooc kaloo khayr e macnaa khayrkii kuba bixiyo kolba halkii ee wixii muhime yimaada kaasun mooyaane, kuwa kale ee maal inta Ilaahay siiyey maalkoodii hayeen duruqda khayrka maalkoodii ku bixinayna waa kuwa khasaara badan. Wa qaliilu ma hum, bal waxaan ka dhigaynaa qaliilun khabarkii oo soo taqadumay, humna waa mubtadihii oo dibdha ama muahara, maaduna waa zaa'id oo ta'kiidkan qilada iyo adkeynteed baa loo ziyaadiyeyo. Markaa laqbadii waxay noqon: wahum iyagu qaliilun, kuwa yar weeye. Ma macnaha waa kuwa imaka halkan waa lita'kiidun, aad bay waa zaa'ide, laakiin adkaynun baa loolaba yimo, macnaa aad bay u yaryihin weeye dadka caynkaase, iyadoo maal badan ay leeyihiin Maalkooda bixinaya, duruqda khayrkee kala duwan ku bixinaya, waa dad yar, ma badna. Wa qaliilun mahum. Haddii wa qaliilun mubtadi lagaba dhigo oo waxa weeye dee oo mubtadi lagaba dhigona, bal markaa hum dee kolley barhkood waaba ishaaraan, bal waxaan leeyahay taasaan ku dayna. Wa qaliilun mahum ay wahum qaliilun weeye, way yaryihin kuwaasi ayaa rasuulka ilaah yihi. Ma min saaxiibi ibilin, waa xadiidkaynu soo maray, inta dambe la mid noqonaysaa xalay aan soo haynay. Ma min saaxiibi ibilin, ma jiro ruux geel leh, walaa baqarin lo' leh, walaa khanamin ari lehoo laa yu-addii aan bixinayn oon gudanayn zakaataha, waa xoolaha uu leeyahay, geel lahaa ama ari lahaa ama dee lo'ba ahaa, aan zakadeeda kaga bixinayn, ilaa oo uu jiro oo la helo jaa-at, waa maalkiisii naftiisii baa lagu ciqaabaya kii uu ku bakaylayay, bal matalan taas ayaa lagu ciqaabaya. Jaa-at way iman, waa amwaashiisaasi ama geeli ama lodii, waa tii xalaytaan bayaankeeda iyo tafsiirkeeda soo aragnay axaadiistii dee duruqdii badnayd ee aada u dhaadheereydba. Ilaa jaa-at yowma alqiyaamati way imanaysaa acdama maa kii kay ugu weyntay xaal ay tay kaanad ay ahayd, macnaa waa waqtiyadii xoolihiisaasi ay jireen markay ugu waaweyneyd, wa asmadahu ay uguba shishlayd ayay imanaysaa, maalintay ugu markaa shishlayd ee ugu waaweyneyd ee ugu buurnayd iyadoo ah welibana ay ugu tiro badnayd, dee sidaynu xalay soo marray neefna aan lagaba waayin. Maxay samayn? Tandaxuhu ama tandixuhu, san xalayba soo maray, waa xarf xalqi oo dee nadaxa yandaxu qiyaasku taasuu keenaya, laakiin dee shuhradii baabay jirto, tanay kalay horreysiyeen siday Nawawi iyo luqada faseexa kaba dhigaan. Tandixuhu waxay iyadii ku herdiyeysaa biquruuniha geesaheedii, wa tada'uhu way ku joojinaysaa biadlaafiha raafafkeedii, dee geelu hadduu yahayna baabacadiisan ayuu markaa waa ku tumanaya ku joojinaya. Kulamaa nafidat markastoy dhammaato ukhraahaa, waa kuwii ugu dambeeyo, dee waxay isdaba socdaanba ay wada dhaafaan oo tii ugu dambeysay ay dhaafto, caadat calayhi waxa ku soo laamaysa uulaahaa tii u horreysay baa soo noqonaysa. Xalaytaynu umuurahan sooba aragno de tafsiir ama sharaxaynu ku joogsanay noogama baahna, laakiin lafdigan nafidat oo kale ayaa waxa uu sharaxa igu sugan inuu leeyahay waxaanu ku dabdinay nafidat iyo nafadat, xarakadu ma taale, laakiin dee ciddiina sharaxaysata si ay taa u kala ogaataan un weeyaano. Ujeedadiisu waxa weeyaan in daashii muhmalada ahayd ay teen dhibicda lahayn iyo inuu xarafkiisa u dambeeya ficilka daashii dhibicda lahayd uu yahay, labadaba waa ku yimeen. Laakiin haddii uu almuhmala nafidat bay noqon, oo waa kan ficilkeeda mudaaric yanfadu ku imanaya, maa cindakum yanfadu, oo nafida yanfadu facila yafcalu. Haddii ay nafada la yidhaahana dee ficilkiisa mudaaric kolley yanfudu buu noqonaya, yanfudu buu noqono, midna waa facila nafida, midna waa facala nafadat, may nafadat. Waxaana macnuu uu kolley mid keliya u noqonayaa oo nafidana waa dhammaad, macnaa fanya wixii waa dhammaaday weeye, nafadana waa fulid wixii ama uu dusid uu duso ama uu taam noqdo. Haddii la yidhaha nafada sahm, leebkii baa baxay oo wixii lagu ganay buu ka dhex baxay ayuu noqonayaaba, imadka ramiyadiisiiyo wixii buu ka dhex baxay. Labadiiba markaa eg waa dee inay markay wixii labadii macnaba waa saxiixuuno, geeli markuu soo dul maro dee waanuu markaa markuu dhammaado weeyaan ee tii ugu dambeysay ay dhaaftay ku soo noqon. Haddii kalena dee waa markaa ay yimaadaane nafadat ukhraaha, waa tii ugu dambeysay ay fushay ay dhaafto un wey baa macnuu noqonaya. Xaggii macnaha waa isla wada mid, ee labada dabdi un bay kala yihiin. Xataa yuqda ay wayastamiru hada tacdiibu, tacdiibkaas iyo taasi waa daa'imaya xataa yuqdaa ilaa lakala saarayo lakala xukumayo bayn naas, xisaabtii la dhammaynayo, ilaa xisaabta ay kaba dhammaanayso dhibtaas iyo tacadaabkaasi ruuxa waa u soconayaaba wey. Kolley xadiidka intiisa dambe hore inuu soo maray, intiisa hore dee waxyaalo kalena ama duruqdii kale way inoo dambeeyaanba, ama de ayaa ama xadiis hore aynu soo marro, lakin xadiis Abudar kan dariiqdiisii maaha, walow Abudaruun wada warinayo waxna ay wadaagsanayaan markaas waa inoo dambeeyaaye. Bal marka waxa weeyaan xadiidka ta inoogu sugani waa boorin laysku boorinayo sadaqada fii wujuhi alkhayr, iyo weliba inaan nooc keliya anwaacda khayrkaa lagu gaabsane, kolba wejka khayrkee jira uun wixii in laguba bixiyo. Rasuulka Ilaahayna waa kanoo warabbi lkacbati uu dhaartay, cid Dhaarsanaysay ma jirto oo dee iyadoon taxliif jirin, ruuxu cid uu dhaaranaya aanu jirin inuu dhaarto, marka khaasatan maslaxa ku sugantahe ama arrinkan uu adkeynaye amar taxqiiqi iyo tawkiidkii oo kale, in taas axaadiistu way badan tahay, rasuulka ilaahina in badan bay taasi kaba dhacdayba weeyaan oo taa wey. Cibaaradan rasuulka ilaahay ishaare haakada haakada haakadana wuxuu Imaam Nawawi raximah llahu tacala kuwa fasiraya macnaheedu inuu yahay un annahu yanbagii an yunfiqa mataa xadara amru muhiim, wax gaara un inaanu iska qoondaysan ee kolba marka amar muhiim yimaado in maalkiisii kuba bixiyo ruuxa dee nicmadaha ilaahay siiya. وxadثna Abu Kurayb محamed بن العلاء قال xadثna Abu Mucaawiyaةa عan الأعmaشh عan المacruri عan Abi Darin, dadku waa dadkaa dee inagu soo noqnoqda. Qaala: intahaytu ilaa الnabiyi slى allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baan soo gaadhay, walxaal huwa jaalisu fii dili alkacbati, fadakara naxwa xadiidi Wakiicin, xadiidkii Wakiicu Acmash ka wariyey ayuu Abu Mucaawiya isaguna xertii Acmash, bal waxaa la yidhaha xadiidkiisa waa ninka dadka ugu xifdi badnaabe, axaadiista kale dadka kale saa kuma u ahayn siduu xadiidka Acmash kuba yahay, kolkol wahamo ka dhaca bay yidhahan fi xadiisi kayrihi halkan, laakiin aad buu u sugay in ayaa Acmash kaba warinaya un weeyaan oo Wakiic, hayra anahu qaala, laakiin riwaayadan uu Abu Mucaawiya Acmash kaba wariyo waxaa ku sugnaa waladii nafsii biyadih, oo halkaa ma min saaxibi ibilin walaa baqarin walaa khanamin qasab la socon, halkan waxaa la socotay waladii nafsii biyadi maa cala alardi rajulu yamuutu, ma jiro dhulka korkiisa nin dhimanaya. Waa mithaalun hadday haweene xoolahaasoo kale leedahay oonay sakadii ka bixina waa lamidun, oo fayadacu ka tegaya ibilan geel aw baqaran lo aw khanaman lam yu'addi zakaataha, aanu zakadeedii bixin. Inta kale waa taa aynu soo marray ciqaabtii. Xadaثna cabdالرحمن بن سلام الجمحي قال xadaثna الربيع yacni بن مسلم عن محamed بن زiyad عن أbي هurayرaةa, iyadna waa dad aynu hore u soo aragnay, أن النabiya slى allahu calayhi wasalam qaala: maa yasurunii, ima farax gelinayo, ana lii, inuu ii sugnaaday, uxudan, buurta Uxud oo dahaban dahaba, oo buurta Uxud waa buur weyn oo dee ninkii arkay waa arkay, waa buur aada u weyn oo wada dahabi, inay ii sugnaato, ta'tii ay timaadoy marto calaya korkay haalithatun waa leylatun haalithatun, habeen saddexaad, walxaal cindii agtayda diinaarun diinaar yahay minhu jabalkaa dahabkaa abe Uxud le kaba midi, ilaa diinaarun diinaar mooye, ursiduhu ama arsuduhu, haddii bartaasi idin xarakaysanta aniga xarakan kala taale, bal aan u dhigayo weeye lidaynin dayn calaya, dayn korkayga oo ama waqtigiisiba gaadhay ama yaanu gaadhin be dayn lagu leeyahay aan ugu talagelayo si aan liwafaa'i dayni daynkaa ugu bixiyo, kaa un mooye wax kale agtayda ay kaba hadhaan ima farax gelinayso. Macnaa waa rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, haddii bal waxa weeye dee uu adduunyo badan ay gacantiisa ku jirto, wuxuu ku bixin lahaa un duruqda khayrka ayuu kuba bixin lahaa, dee waqti yarna waxaas waa ku qaybin lahaayo buurtaa weyn oo Uxud oo xataa qaybinteedu dee muddo ay qaadanayso, haddii bal wadadahaba ay tahay dee muddaaba loo baahanaya tafriiqeede, ayaa rasuulka ilaahay ima farax gelinayso, ma jecliba in dee inta buurtaasoo kaloo dahaba aan hayo saddex habeen ay dhaafaan iyadoon wax ka hayo, allahuma waxaan dayn ugu talagalay uun mooye. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن محamed بن زiyad qaala أنه qaala: samictu abا هurayرaةa عن النabiyi slى allahu calayhi waslم bmثlih. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Baabu targiibi fi sadaqati, targiibkii iyo boorintii laysku boorinayo sadaqada ee laysjeclaysiinayo dee fadliga iyo hawaabka badan ay leedahay ee laysu sheegayo ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya, qolooyinkiina kitaabku uu raqamaysan yahay 94 baa halkan ku qoran, raqamkii ka horreeyna 991 waa axaadiisa aan takraarka lahayn weeyena, kuwa kale kolley mala hadda duruqdii la tirinayo 2000 in ka badanna waan soo dhaafnaybe, laakiin 94, macnaa 94 waa kitaabka bilowyadiisi, waa kitaabuliimaan weeye. Macnuhu xadiidkani halkaasuu inoogu soo maray weeye, raqamkii baanay mukarar weeyaane uu siiyey kolley tarqiibka halkana aan haynaana dee waa tarqiibkii Moxamed Fuad Cabdilbaqi oo tarqiibkaasaa ugu mashhuursan ee in badanna wax loo ixaaleeya, waa nina jaanibkaa ku tafanunayoo dee Muslim iyo Bukhaari iyo kutub kala duwan, Muwada iyo Ayuu bal markaa tarqiimiyey, isagoo kolley qeybna ka qaatay Almucjam Almufahraska mustashriqiintu ay u badnaayeen, malaa dee waxyaala kuba lahaa. Kitaabkan kale isna ninka mustashriqi uu dejiyey ee markaa uu isagu kusoo tarjamay Miftaaxu Kunuusi Sunnana, waa dee ninkii sooba tarjamayba ah oo 4 sanadood buu waday kitaabka, waa mujaladba, laakiin ninkaa dee reer Holland wuxuu waday 10 sanadood buu waday Miftaaxu Kunuusi Sunna. Waa marka kitaabkaas de waa arqaamtii si ay isu waafaqdo markay kutubtaas soo baxeen oo dee fahris ahaan looguma baahnaa, taas wey. Labadan aan sheegaya kitaabna, Miftaaxu Kunuus Sunna, waxaan filayaa dee mujaladkan aan hayo kama weyna, ama hadduu dee in yar ka weynaadana, waxaana ku sugan 14 kitaab axaadiistood, 14 kitaab axaadiistood baa ku sugan. Oo ujeedadu haddaad 14-ka kitaab xadiis uga baahato, dee haddii aad usluubkiisa garato, xadiidkii waa kuu tilmaamaya halkuu kaga sugnaa. 14-kaas waa 60 umuhaadka kaba mida, Muwaطa'a Malik iyo Musnadka Imaam Axmed iyo sunanta ama Musnadka Daarimikiisa iyo ayaa kaba mid ahaa, Maqaazida Ibnu Isxaaq iyo Balwaaqidi iyo adigu dee Zayd ibnu Calikiisa iyo adigu waa 14 kitaab ayuu mujaladkaas. Waana nin gaala weeye, mustashriqa Fansanki, oo de xadiidna male intaasoo kutubtaasbu mid mid u taabtayo, laakiin de isagu waa baabku maaha in sida Mucjam Faraske waa mawduuc, oo imika haddaan dee mawduucii zakada qaadano, zaka ayuu dee axaadiisan kusoo ururinaya, markaasuu sheegaya de waa dabacaad horey ahayde Muslim isagoo juz iyo baab iyo adigu ama arqaam sheegaya, Musnadka Imaam Axmed isaga ajzaab ay sheegaan halkuu kagaba sugan yahay. De markaa kutubtan dambe la tarqiimiyo si ay kuwa uwaafaqda weeye. Waana ninkaasi waxaa soo tarjamay Maxamed Fuad Cabdilbaqi oo laga sheegaya Rashiid Rida, iyo markii uu soo baxay oo kale taas ayuu lahaaba in haddaan kitaabkan haysto cumrigayga barhkiiba muraajaco igaga lumay, baaritaan aan xadiis baariyo kan ka eegayo ayaaba i marxila. Hadda waa run ruuxii intifaacay u arkaya mawduuci. Marka ama ka kale Almucjam Mufaris isagu ka wen yahay oo 7 ama 8 mujalad. Isaga ninkaas iyo mustashriqiin kale, Maxamed Fuad Cabdilbaqina way isugu tegeenoo isaga waa kitaab weyn oo isagoo xuruuf buu kuma socdaayo, ma kuma socdo abwaab. Iminka bal ka soo qaado xadiidkan iminkaan kaba soo baxnay, ardu musadiqikum haddaad dooneyso, ama ardu baad qaadan ama musadiqikum, kolba halka doonto ciddii warisay buu kuu sheegay. Lakiin isagu kitaabka haba ballaadhnay, waa sagaal kitaab, waa sagaal kitaab oo 60 umuhaadka iyo Musnadka Imaam Axmed iyo Muwada iyo Daarimi, intaas wixii kuma sugnaa ayuu isagoo xuruuf kuma socda. Waana gaalo un iyagana dee ninkana aduu kula jirayba kolley, bal taas weeye. Waana Almucjam Almufaris lialfaad alxadiid nabawiyi baa la idhahyo. Dee kolley ninkii kolkol in badan axaadiis iyo muraajaco uma baahday wax weyn oo dee ayaa kusugan, waayo hortood waxyaalaha jiray ee Miftaaxu Saxiixayn oo inta aqwaasha taawo iyo waxyaalo sidaasa ayuun baaba jirtay oo aan markaas saa usii buurnayn. Dee waa tan qur'aankaba in aayaadkiisa qur'aanka iyaga haddaad aayaddii aad dooneysay kelimo un aad doonto, kelimo ka hel, kelima markaad hesho suuradday ku jirtay iyo aayadda raqamkoodii baa kugu sugan. Laakiin kan imika mashhuurka Maxamed Fuad Cabdilbaqi baa le, lakin waxaa uga horreeyay nin Jarmala ayaa uga horreeyo taas isagaba marka hore ahaay oo kale. Bal marka waxaan yidhi arqaabtani kolley waa si ay kutubtaasna waafaqdo ciddii ka faa'iidaysanaysay. Dee kolley imika raqamkan wuxuu usiiyey waa mukarar oo halkaasaynu kuba soo marray xadiisku, markaa xadiis aynu soo maray. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وAbu Bakr بن Abi Shaybata وبن Numayri وAbu Kuraybi kulhm can Abi Mucaawiyata qala Yaxya akhbarana Abu Mucaawiyata can alacmashi can Zayd bni Wahbi can Abi Darin qaala kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca الnabiyi sala allahu calayh wasalam fii xarati lmadiinati, Madiina meesheeda shilmadooda ama xaradeeda ayaan rasuulka Ilaahay la socday cishaan, waqti habeen ah oo waqtigan dee cishaa'iga ayaan la socday. Hadda xadiis hore aynu kaba soo marro, alfaadii xadiidkii hore way inoo iman doontaa. Laba xadiis bay kala yihiin oo dee kaa hore Makay ayay joogeen, Kacbada harkeeda ayuu fadhiyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kana waa Madiina, waqti habeen ah oo weliba Madiina dee darafteedii laba joogo, taas bay ahayd. Oo waa laba, waa saxaabi keliya ha wada warinayo, waxyaalana ha wadaagsadeene, laakiin laba goor bay kala yihiin iyo dee laba makaankii iyo siyaaqii iyo zamankii intaba way ku kala duwan yihiin. Xaraduna asalkeedu ama dee waxay tahay Waa meesha dhagxaanta madmadow inay gubatay aada mooda leh, taasoo dee Madiinada hareeraheed oo dhan waaba taas, walow laba xaro oo mashhuur oo dee labada dhinac kaga yaalo, Wabar ama Xaratu Wabra iyo Xaratu Waaqim ay lahayd ay lahaayeen, laakiin haddana marka la eego dee noocaa dhagxaantaasi kolley hareeraheeda ay kuba badnaayeen, waana jina dhinacan Uxud xigtay imaka. Xaradaasaan Rasuulka Ilaahay waqtigaa la socday. Walxal naxnu anagu nanduru aan eegayno ilaa Uxudna, ujeedada Uxud baa ka horreeye u muuqday. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yihi: yaa Abaa Darin, kunyadiisiibuu ugu yeedhay de, waayo iyada ayuu mashhuur kuba yahay. Waxaana halkan iguba sugan ruuxii caalimka iyo ruuxii weynaa inuu saaxibkii kunyadiisa ugu yeedhay ida kaana jaliilan. Walaa wuxuu leeyahay ruuxii de haddii aan kunyadiisii ama aanu mashhuurba kuba ahayn imaka tan san oo kale iyo dee waaba dhici karta magaciisa in looguma yeedhay, lakin waa nooc takriim iyo nooc maamuuseed wey. Ya Abaa Darin, qaala qultu labayka ya rasuula Allahi. Qaala ma uxibu, ma jecli, ana Uxudan, Uxud daaka kaasi cindii agtayda inuu ku sugan yahay dahabun, waa sida ii taalla ee xarakaysan, dahabanna mala nusqooyinka qaarkood way dhacday, bal dahabun tan baan ku wadaynaaye kollay say icraabaan ana uxudan dee ismigii ana waa uxudan, cindiina waa khabarkii, dahabunna khabar labaadun baabuu noqonayaa oo khabar labaad baan kaba dhigaynaa. Oo ma jecli ana uxudan, Uxud oo daaka kaasi cindii agtayda inuu yahay ama dahabun dahab inuu yahay, dee isaga waxa weeye ama ta horaaban cindihii baan intan xaalaynaan dahabun khabarkii kaba dhigaynaayo, ana uxudan oo daaka kaasi cindii xaal agtayda uu ku sugan yahay ima farax gelinayso, ma jecli dee dahabun inuu yahay dahab oo amsa haalisatan cindii minhu dinaarun, amsa uu ahaanayo haalisatan waa leylatan haalisatan habeen saddexaad, dinaarun dinaar cindii agtayda uu ahaanayo dinaarun dinaar minhu isaga kaba mide, oo macnaa waa arkanoo inuu buurta Uxud oo dahabi intay agtayda kuba sugan tahay saddex habeen ay dhaafto iyadoon wax ka hayo, taa aniguma jecli, taas buu ihi. Ee intaa dhexdeeda waa faraqi lahaa un, ilaa dinaarin dinaarun mooye, ursiduhu ama arsudu aan u dhigayo lidaynin dayn, oo ilaa an aquula oo dee wax kaloo ifarax gelinaya ma jirto, dee inaan dahabka intaa leeg aan wax ka hayo saddex habeen ay dhaafto iyadoon wax kaba hayo waxaan dayn ugu talagelay mooye, ilaa an aquula oo dee maalkii maaha inuu maalba diidan yahay o maalba inaan agtayda kuma sugnayne, waa xaggii inuu dee infaaqiisii waa wuxuu doonayay, ilaa an aquula inaan falo un mooye bihi. Qowlkana waa tii aynu imika kaba soo baxnay ee macna ficilka fii cibaadillahi addoomaha Ilaahay, haakada xasaa bayna yaday rasuulka Ilahi sida wuxuu darayo wax ayuu dee gacmihiisa xaggiisa hore isagoo sheegaya inaan saa sameeyo, oo ujeedadu kii dee ciddii aan de wixii aan toobo oon sidaa ugu dhiibaba ciddii, wahaakada iyo sidan can yamiini wahaakada can shimaali. Qaala wuxu uhi Abu Dar: uma mashayna, waanu socono, faqaala wuxu uhi: ya Abaa Darin. Qaala Abu Dar baa yihi: qultu labayka ya rasuula Allahi. Qaala ina alaksariin, halka xadiidkii hore iskaga mid yihiin, lakiin laba waqti bay kala yihiin baan idhi iyo laba meelood, waa laba xadiis oo kala duwan. Ina alakhariina kuwa xoolaha badani hum alaqaluuna yowma alqiyaamati, waa kuwa yar xagga ajriga u yar maalinta qiyaamaha, ilaa man qaala haakada wahakada wahakada mithla ma sanaca fi lmarati lula, sida maradii hore uu lahaa ilaa an aqula bihi fi cibaad illahi haakada wahakada wahakada, sidoo kale rasuulka ilahi maka tanay sameeyey. Qaala wuxuu yihi Abu Dar: uma mashayna, waan soconay, oo qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay markaan waxoogaa soconay, waana habeen, waa labadooda uun, aqaladii ma dhex joogaan, ya Abaa Darin, Abaadarow, kamaa anta xataa aatiyaka, ay qif joogso ama ahaw kamaa anta saa aad tahay un imaka halkaa aad joogto un fadhi, ha ka tegin, xataa aatiyaka ilaan kuba imaado. Kaftu bimacnaa calaa weeyaan, oo macnaa qif ama dee kun calaa maa anta waxa aad kuba sugantay isaga korkii iyo sidaa aad tahay, xataa aatiyaka ilaan kuba imanayo. Qaala wuxu uhi: fandalaqa, rasuulka Ilaahay baa tegey, xataa tawaara canii, ina waa habeene, ilaa igaba qarsoomay. Qaala wuxuu ihi markaa Abu Dar: samictu, wuxun baaban maqlay, laqadan waa buuq iyo hadallo hugun baaban maqlay, iyo wa samictu sawtan. Laqadkana waa adugu kalaamka aan mafhuumka ahayn, hadalka aan mafhuumka ahayn, taas baa laqad lagu magacaabaa. Bal markaa wuxuu rasuulka Ilaahay dee Jibriil baaba u yimi, hadalla isku celinaya, hadalkoodii hagaag umu muuqanay, dhawaaqunbuu maqlaya ama sawtko tii baaban maqlay. Samictu laqadan wa samictu sawtan.
Qaala markaa Abu Dar baa wuxuu yihi, faqultu waxaan idhi, waa fii nafsi, waa isagaa is odhanaya, lacala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaa laga yaabaa rasuulka ilaahay curida lahu inay wax u banbaxeen oo waxay kuba yimaadeen u cabsadayba dee inay rasuulka ilaahay waa kaa kelidii e curida lahu ay dee daraa caleyhi shay wax inay kuba soo dariyeen oo taas ayaaba lagaba yaabaa baan isidhi o. Qaala wuxu uhi fahamamtu waxaan ku hamiyey an atabicahu inaan raaco rasuulka ilaahay bal xaggii aan ka daba tago. Qaala uma dakartu, qaaladan waa Abu Darin ayaa qowlkiisa baa inoo soo noqnoqonaya. Uma dakartu qowlahu, laakiin rasuulka ilaahay hadalkiisii baan xusuustay, laa tabrax xataa aatiyaka, o dee amarka qaadashadiisii baaba arrintan kale kol haddaanay wax muxaqaq ahayn in mafsada iyo dhibi ay meesha kaba imanayso, dee tiibaa ka run oo ka horeyse. Rasuulka ilahi uu yihi meesha ha ka dhaqaaq inaan ku imaadaan xusuustay. Qaala faintadartu waan sugay. Falama jaa dakartu lahu aladii samictu, rasuulka ilahi baan u sheegay waxaan maqlee sawdka ahaa. Qaala Abu Dar ba wuxuu yihi, faqaala rasuulka ilahi baa yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, daka Jibriilu, kaasi Jibriil weeye kaad dhawaaqiisa maqlaysa ama sawdkaas iyo dee waa hadalkan isu celcelaynay. Ataanii wuu ii yimo, faqaala wuxuu yihi, man maata ruuxa dhinta min ummatika ummadaada xaal uu kaba mid yahay, laa yushriku billahi shay-an, isagoon rabbi waxba ugu shariig yeelayn, dakhala aljanna, ruuxaasi jannuu gelaya. Qaala rasuulka ilaahi baa yihi, qultu waxaan idhi, Jibriil buu ku odhanayaa, wain zanaa wain saraq, haba zinayso waxa xadee, janno miyuu gelaya? Qaala wain zanaa wain saraq, taas buu yihi. Bal xadiidka duruqdiisa horta aan dhamayno, iyadoon dee kitaabuliimaan iyo wixii ku tacalluqsanaa kuba soo mareen. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna جرير عن عبدالعزيز وهو بن رفيع عن زيد بن وهب عن أبي ذر qaala kharajtu waan baxay ليلة min alayaali, habeen habeenada kaba mid ah, faidaa wuxun baaba igu soo kadiyoon arkay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay oo yamshi socda waxdahu xaalu kelidii, waa habeen, wuxun baaban arkay rasuulka Ilaah keligii socda oo laysa macahu insaan, cidi aanay maciisa ahayn, cid la socota aanu jirin. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar baa yidhi, fadanantu waxaan u maleeyey annahu yakrahu inuu rasuulka Ilaahay nacayo an yamshiya macahu axadun, waa kaa keligii soo baxay, cidi lama socotay, inay cidi la socoto ama cidi raacdo inuu nacayaan u maleeyey. Qaala markaa dee waxay kol hadduu taa markuu maleeyey inuu istusu rasuulka Ilaahay utaguu salaamuu raaco, taas buu nacay, ina waa arrintaasoo rasuulka Ilaahay doonayo kelinimadan eh. Qaala Abu Dar ba wuxuu uhi, fajacaltu waxaan gudagalay amshi inaan soconayo fii dili lqamari, dayaxa harhkiisa aan soconayo. Manaa dili lqamar waa almakan aladi laysa lilqamari fiihi daw wey. Ujeedada dee dayaxi markuu soo jeedo meeshii aan har lahayn isaga iftiinkiisii baa muuqanaya. Haddaba waa halkaa aan iftiinkiisu kuba sugnayn ee ama dee kolley wax shaakhisa oo dee isagii daw-iisii ama iftiinkiisii xijaabayun baaba jira, halkaasu maro. Ujeedadu meelihii harka ahaa ee aan iftiinkan cadcee me iftiinkan dee waxa weeyaan uu leeya dayaxu aanu gaadhsiisnayn, ama dhir dee ha kuba toosnaato ama wax kale, halkii buu marayo. Markaa dilulqamar macnaheedu waa taasun, waa fi lmakan aladi laysa lilqamari fiihi daw. Waa muxuu taa u yeli? Waa si rasuulka Ilahay isaga qarya ulana socdo dee uu ka warhayo, laakiin uu rasuulka Ilaahay waaba intaasuu kelinimo doonaye uu isaga qariyo. Qaala wuxuu yihi, faltafata rasuulka Ilaahay baaba daymoodo, fara-aani uu arkay, waa shaksi buu arkay iyo ruux, markaa ma garan kuu yahay. Faqaala wuxuu yihi, man haada, waa kuma ruuxaas, waa kuma oo waa kuma? Qultu waxaan idhi, faqultu Abu Darin ana, anigu Abu Darin, Abu Dar baan ahay baan idhi, oo taasuu yidhi. Kollay dee kunyadiisii buu sheego, waxaana halkan sheekhu leeyahay fiihi jawaazu tasmiyati insaani nafsahu bikunyati ida kana mashhuuran biha. Ujeedadu kunyadu waa nooc takriim, ruuxuna hadduu Abu Fulan yidhaahoo kale waa si wuxuu isweyneynayo oo taasoo kale ayaa kuba sugan. Markaasaa cibaarada san buu u keenay oo waxaa kuba sugan buu leeyahy ruuxu inuu naftiisa kunyadii ku magacaabo. Eeg muxuu yihi, ida kana mashhuuran biha duuna ismi, iyadu ku shuuroobo magaciisii loomaba garanayo, amase dee magaciisii magacay dad kale isku magaciin, lakiin kunyadiisi waaba kelisan Abudartiisuba ahayd. Bal markaa taas oo kale, lakiin haddii kale dee inuu magaciisa un sheego ayaa kuba sugan oo tawaaduc uu yahay. Bal markaa Abudar baan idhi buu ihi, jacalani llahu fidak, cibaaradanu la yimi. Qaala ya Abaa Darin tacaala, Abaadarow kaale, hadan tacaala ku suganna waa haadiyaha usagt.
Qaala famashaytu macahu saacatan, saacad baan la socday. Ad waa mutlaqu zaman, maha dee saacaddeena imaka 60-ka daqiiqa inoogu xadaysane, zaman baan rasuulka Ilaahay aan la socday. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: ina almuksiriina hum lmuqiluuna yowma alqiyaama, kuwa xoolaha badani waa kuwa yar ajriga iyo hawaabka xagga marka la eego maalinta qiyaamaha, ilaa man acdaahu llahu khayra, ninkii Ilaahay khayr siiyey. Khayrkani waa maal, wainahu lixubi alkhayri lashadiid ba, waa almaal, maal Ilaahay siiyey oo fanafaxa bihi, bixiyey weeye. Un ujeedada nafaxa, nafcigu walow aramyi iyo waxyaalaha adarbiyo uu yimaado, macnaa acdaa weeye, bixiye isagoo kulfa la'aan aanay ku cuslayn ee bixiye un fiihi yamiinahu wa shimaalahu, midigtiisa iyo bidixiisa, wa bayna yadayhi waraah, wa camila fiihi khayran. Khayrkan kale waa daacadii. Kii hore haddaan maal ku fasirnay, kana khayr ku sameeyey waa daacadii iyadu guud ahaan iyo duruqdii khayrka. Qaala wuxu uhi: famashaytu macahu saacatan, haddana mudday wada socdeen. Faqaala: ijlis haahuna, halkan fadhiiso. Qaala faajlasanii fii qaacin, meel siman buu ifadhiisiyey. Qaac waatan xalay soo marne, xawlahu xijaaratu, laakiin dhinacyadiisa ay dhagxani tahay. Faqaala lii: ijlis haahunaa xataa arjica ilayk, halkaa iska fadhi ilaa aan kuu soo noqonayo. Qaala faindalaqa fi lxara, meeshaa dee dhagxaanta madmadow ay dee daadsanayd, xaradii shiilmadowdii ayuu xaggeedii u kacay, ama xataa laa araahu, oo u qarsoomay wey ilaa aan arkahaynba. Falabisa canii, muddu igaba naga, faadaala lubs, nagaadigii iyo maqnaashihii buu dheereeyey. Uma inii samictu, waan maqlay, walxaal huwa muqbilun, xaggayga uu kuwa soo socdo, walxaal huwa yaquulu, isagoo leh wain saraqa, sawdka kale ma maqlayo, cidda uu la hadlayo ma maqlayo, wain saraqa wain zana. Qaala wuxu uhi: falama jaa, markuu yimi, lam asbir, maan adkaysan, oo dee waa cilmi si u faa'iideyso. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allahi, jacalani llahu fidaaka, man tukalimu, yaad la hadlaysay, fii jaanib alxarati, meeshan xarada dhinaceeda ciddeedaad la hadlaysay yay ahaayeen, yaad la hadlaysay? Ma samictu, maan maqle, axadan axad yarjicu ilayka shayn, jawaab iyo hadal kuu celinaya maan maqlahayne, ciddaad la hadlaysay yay ahaayeen? Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: daka Jibriilu, kaasi Jibriil buu ahaayo, carada lii fii jaanibi alxarati, waa xarada dhinaceeda ayuu ii muuqday oo iguba yimi oo isoo banbaxay. Faqaala wuxuu uhi: bashir ummataka, ummadaada ugu bishaaree, annahu man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, ruuxa isagoo muwaxida waa oon shirki ka beri a dhinta inuu janno gelayo. Faqultu: ya Jibriilu, wain saraqa wain zana? Qaala: nacam. Qaala qultu, haddana waxaa idhi dee waaba ruuxa, wain saraqa wain zana? Qaala: nacam. Qaala qultu: wain saraqa wain zana? Qaala: nacam, wain shariba alkhamr, khamraba haba cabe. Bal kolle xadiidku waa inoo dhamaaday. Kitaab uliimaan horta waan kuba sugnayne. Ta xadiidka inoogu sugan waxa weya de waana sidii madhab ahlisunna waljamaca, madhab ahlilxaq ay tahay. Dadkaa dunuubta waaweyn ku dhaca ee kabaa'irta, kol hadday muwaxidnimo ku dhintaan, dee in badan oo kaba midi naar inay gelayaan waa ta nusuusta inooguba timi. Oo imika balkan sekada mance iyo ciqaabta uu mudanayo waa taan aragnay, laakiin arrinku naar kuma daa'imayaanoo jannuu gelaya, ama dee dembigii isagoo ka toobad keenay ama si kaleba looga dhaafay marka hore ha galo, ama isagoo naar galay naartii ha laga soo saaro oo dee shafaacaha laga soo saaro, ama dee waxa weeye wax kalebe, bal kolley janno kii gala weeye. Macnuu markaa maaha janno waa gelayaadu, asal ahaanba ruux muwaxid ih oo isagoo mushrik hayn dhintay naar ma arkayo, cid iyaga kamida la cadaabaya ma aha. Waa taa nusuusta ay nooguba timi dad muwaxidiina dembigoodii aanay ka toobadkenin in loo cadaabayo. Ee macnuhu waxa weeye janno xataa mar dambaba haba noqotee, janno kolley ma-aalkiisa weeye ku gala un weeye. Bukhaari oo kale xadiidka tuu kuma fasiray halkan oo kale waa ruux dee isagoo taa iba dhintay, isagoo taa iba dhintay. Horena kalaam taa ku tacalluqsan iyo barhkood inay lahaayeen oo dee salafkii kaba mida waa intaan dee markii horey hayde, markii dambe axkaamaha kala duwane ay soo degeen iyo taas iyo dee arrinku waa isbedelayo. Kolley axaadiista waan soo jamcinay, marka xadiidkana ay kuba timi war ha ku kadsoomina oo arrintaas un de idinkoo isku hadlaynaya taa ha ku kadsoominayna, waxyaala laydinka rabaa jire. Laakiin say axaadiisu inoogu jamcismayso ruuxu waxa weeyaan un hadduu dee isagoo dembiba aan lahayn dhintana muwaxidnimada ahaa, kaasi januu gelaya maca alfaahisiina asaabiqiin. Hadduu isagoo dembi soo sameeyey dhintay, laakiin dembigii isagoo ka toobad keenay uu dhintana, dee ataib min adembi kama laa demba lahu, kaasna dee janno marka horeba waa gelaya. Haddii laakiin isagoo dembi dee muwaxida uu dhintay, laakiin dunuub aanu ka toobad keenay uu jiray, waa taxta almashii'a.
Ilaahay mashiicadiisu kuwa sugayo, uma goynayno inuu naar gelayo, walow aan goynayno o jasminayno dad muwaxidiin ay naar gelaya, lakiin shaksiga mucayankaa markay noqoto iyada looma goyn karo hebel, laakiin si guud dad way gelayaan. Se maxay noqon haddii uu marka hore Ilaahay uu ka dhaafana ama naxariistiisa, dee kolley waa naxariistiisa, shafaacatu shaafic, masaa'ib kale iyo dhibaatooyin kale hesho dembigiisii kafaaro uga noqotay iyo waxyaalun uu kagaba dhaafana, dee markaasba oo kaasoo januu geli. Haddii kale uu naar galana tadhiir buu u gelayaaye, dee muddo ayuu ku jiray, marka dambena waa laga soo sarayo, maalkiisu janno ayuu noqon. Bal taas baa markaa arrinku si guud uu yahay. Ee cibaaradana jannu gelaya macnuu maaha asal ahaan dunuubtaasi wax ka soo qaad ma laho, kol hadduu muwaxidnimo ku dhintay waa kii marka horeba janno galo, ina ruuxna looma ciqaabaya, taa arrintu ma aha. Waa intaa dee nusuustii kala duwan hadiyo goor nusuusna saasayna isugu keen imanaysa ama aan kuba jamcinayna. Baabun fi lkanaazina lilamwaali wataqliid calayhim. Kolley weli axaadiistii noocay baa inoo socda, bal kuwa maalka ururisada ee kaydsada xaqii Ilaahayna kaba bixin, xalitaan kansiga kaba soo hadalay, kuwaas bal wixii kuba yimi iyo wataqliid calayhim, ciqaabtay mudanayeen iyo adkeyntii jaanibka iyo ciqaabtoodii adkeyd ayuu baabkeedi yahay. Waa axaadiise iyo abwaab iskuba dhow. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن إبراهيم عن الجurayriي عن أبي العلاء عن الأحنف بن qaysi. Horta bal dadka intooda hore Ismaaciil ibn Ibrahim waa imaamkii weynaa Ismaaciil ibn Culaya, Jurayrina waa ninkii aynu hore usoo marnay Saciid ibnu Iyaas ee siqaaru taabiciin ee dadkii ikhtilaadku sanad saddexii sanadood ugu dambeeyana ikhtilaad baa kuba yimi ba hore aynuu soo maray. Abilcalaana waxa weeye waa Yaziid ibn Cabdillahi ibn Shakir, abihi waa saxaabi, isaguna waa taabici weyn oo hore inuu soo marro, waa hiqo. Al-Axnaf ibnu Qays kolley waa nin dee aada u macruuf ahaa, jihaadadii bal markaa dhulka Fariskana qeyb kaba qaatay. Waqtigii rasuulka nin room buu ahaayo, dadka qaar baaba yidhaaha waa arkay rasuulka Ilaahay, laakiin taa umay sugin, waa mukhadram, laakiin waa taabicigaa weyn weeye. Waana nin dee bal matalan marka la eego ku shuhroobay caqli iyo xilmi aad u badan oo kaana yudrab lxilmu yudrab lmathalu bixilmihi, taasba weeye. Waa nin reer Tamiim ah. Magacan Axnafna waaba laqaba yidhah malaa lugtiisoo kale oo in yar meer qaloocday iyo adigu xunba kolley xanafku waa taasi kuma yimaadaaye. Magaciisa kolley dhowr magacyo bay soo naqliyeen, lakiin bal dee kunyadiisa ama laqabkiisaasu aad iyo aad uguma shuhuroobay. Qaala wuxuu yihi Axnaf ibnu Qays, kolley xadiidkan iyo laba xadiisna way u dambeeyaan oo hore umaynaan soo araga, lakin de waa nin kolley macruuf ahaayo dikri weyn kuba laho haddii xilmi adigu dabaqadiisii iyo cahdiga saxaabadaba. Qaala wuxu uhi qadimtu lmadinata, madiinaan fa bayna waqti ana anugu fii xalqatin, xalqaan ku sugna. Xalqadu dee waa taan xalqa waan garanaya, bal ujeedadu luqada fasiixi waa laamta in la reebo xalqa. Xalaqa waa luqada aada u liidatay yidhaahaan oo xalaqa in la yidhaaha, laakiin xalqa waa dee tan waa kul dee shay kastoo mustadina xalqa waa tan la yidhaha. Bal xalqa ayaan oo fiiha mala-un, dad ashraafa ama jamaacaba dhe ama dad ashraafo min Qurayshin, Qurayshi ay kuba sugan yihiin ayaan joogay. Oo ujeedadu Madiine markuu yimi waana masjidkii baa la joogaa, xalqo ayuu soo fadhiistay, mala min Quraysh baana xalqadii jooga. Dee Quraysh oo qabiilada rasuulka Ilaahay kaba dhashay, barhkood dee jamaacu Quraysh waa Fihri bay yidhaahaan, barhna waa dee Nadri bay yidhaahaanba, way yar kala dambeeyaan un oo dee kolley intooda ba Nadri ha yidhaaheen, lakin tay saxiix yeelaan waa inuu jimaaca Quraysh ay isugu yimaadaan hadduu Fihri yahay, oo haddii Fihri la yidhaho wixii dee Fihri ka dambeeya Quraysh markaa ma noqonayso, ayay noqon Kinaana un halaba yidhaaheen. Haddii Nadri la yidhahna waa Nadri wixii uu dhalay oo dhan ayuun baaba noqonayo, dee wixii Nadri ka dambeeya ayaa kinaanadii kale ay ku kulmayaan ee Nadri ayaa jimaacu Quraysh ba. Ida jaa waxaa yimi rajulu, nin baa yimi, akshanu siyaab dharkiisu, ujeedadu waa dee nin zaahid ah, raaxo iyo tanamcun kaa tegey, akshanimada iyo adeegnimadu dee ujeedadu malbas ama dhar dee waqtiyadaa dhaqaalihii baa batay oo xooluhu way bateen oo waa la raaxaysanayey. Marka libaaskii beriye qaarkood la xidhan jiray lama xidhanayo, dee xataa dee kitaabkaaba kuma sugnaydo iyadoo Caaisha ay lahayd mare ay markaa sheegaysay ayay ka warramaysay waqtigii rasuulku Ilaahi oo kale, gabadha la hoynayo ee aroos lihiba way u iman jirto, caariya uga qaadan jirtay, waa dee libaas saru ahaa. Markaasna waxay ka warramaysay inay jaariyadeedii guriga uga shaqaysa inay xidhatay diideyso, inay waqtigaa xidhato ayay diideysaa. Waxay leedahayna haweeneyda la qurxinayaba kolo Tuqayan aw tuzayan ee la hoynayo ayaaba loo qaadi jiro o waqtigaa la xidi jiro. Haddaba imanka akshanimadu waa dee nin zaahidu ahaa, waa saxaabigan jaliilka Abudar aynu hayno. Markaa dhar qallafsan adigu adag ayaabu markaa xidhnaa. Akshanuljasadi, dee nin raaxaystay oo nicmaystay oo wuxuu doonaba cuno maahayn, waa ninka ay kaba muuqatay iyadana kolley nooca zuhdigiisaasi oo ninkaa adduunyada kaba tegay jeskiisiba raaxadii asxaab arafaahiya iyo dee tanacumkii kaba muuqanaya kaba muuqdo. Akshan weji, wejigiisuna adag yahay oo adigu waa aahaartii imika marka la eego juhdi iyo ka tag adduunyaya farakaqaadkeed ayaaba dharkiisa iyo jirhkiisa iyo wejigiisaba kaba muuqday. Faqaama calayhim, markaasuu dadkiibuu isdul taagay meesha joogo. Faqaala wuxuu yihi: bashir ilkaniziina. Waa dee nin zaahidu ahaa, waxaanay kaba soo naqliyaan inuu isagu qabayba ruuxu waxaa xaajadiisa ka badan, inkastaba sakaa bixiye maalkii hadduu hayso xaajadiisa ka badan, inuu yahay kuwa la ciqaabayo, la cadaabayo, oo isagu waa tuhaysay zakaha kama bixin. Kanziga waxaynu nidhi waa xoolaha urursan in zake laga bixin, taas baa kanzi la yidhaha. Laakiin kol haddii zakadiisii la bixiyey, ama meel ha ku khasnad ha ku jiro ama dhul ha ku xabaalaado ama si kale ha loo haye, kanzi laguma magacaabayo. Laakiin isagu kolley dee qowlkiisa ahaaba wixii inaanu ruuxu xaajadiisa wax ka badan waxanba xaq aanu lahayn inuu bixiyo ay tahayba, taas buu qabo. Xataa dee waaba arrintii uu Shaam iyo ugaba yimi ee Cusmaan ibnu Cafaan uu uga soo cawday Mucaawiya oo dee bilaadaa joogay, oo taasoo dee taa markaa uu Cusmaanna amray bal inuu Madiino soo galo. Markay dee umuurahana waa waxyaalihii ay iskaga hor yimaadeen. Bashir ilkanizina, kuwa xoolaha urursanaya, xoolaha haya, waxaad ugu bishaaraysaa biradfin. Radfigu waa dhagax la kulayliyey oo dabka lagu kulayliyey. Radfin, radfatun baana mufradkiisa ah, radfina waa jamaci. Yuxmaa calayhi, lagu kulaylinayo, fii naari jahanama, naarta jahanama lagu soo gubayo. Fa yuudacu, la dhigayo, calaa xalamati sadyi axadihim, midkood naaskiisa. Xalamadu waa intan yare de caarada yare ama ibtiisa naaska ayaa xalamo lagu magacaabaa. Markay dee xagga naaska noqoto, dee kolkol xalama oo dee mala jamciisna xalam yahay, kolkol wax kale ama gafanahoo kale iyo dee akbar lqurad kaasba waa la yidhaha xalam isagana ama xalama. Bal waxa weeyaan, laakiin waa darafu sadyi iyo intiisan hore weeyaan iyo daraftiisan weeye taas. Haddaba midkood halkaa naaskiisa laga dhigayaa dhagaxaasoo xataa yakhruja, ilaa uu dhagaxaasi ka baxo kulul ee naartii, min nuqdi katifayhi, labadiisa garab laftoodan jilecsano. Waa garabku ee laf adagna uu leeyahay, intan yaree carjawda ah ee dhaqdhaqaaqdee xagga sarena waa tan ee adigu lafun weeye laakiin jilecsan ee laba raabsan karo, taasna waa ta nuqdi la idhaha. Ujeedadu halkaasaa deeta uu garabkiisu kaba baxaya. Wayudacu calaa nuqdi katifayhi, labadiisa katif nuqdigood iyo daraftooda saana la dhigi dhagaxaas, xataa yakhruja min xalamati sadyey, uu xagga kale ugaba soo baxo. Yatazalzalu, yataxarak, waa dee isagoo halkaa maraya, isagoo dhaqdhaqaaqaya. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Axnaf sidaa markuu yihi dadkii fadhiyey, fawadaca, way dhigeen oo alqowmu ruusam, dadkii madaxyadoodii bay foorariyeen. Istinkaar ha noqoto ama arrintan oo kale cabsi ha ku beerto ee madaxii cidna ulamay hadline waa la wada foorarsaday. Famaa ra'aytu, maan arag, axadan axad minhum iyaga kaba mid oo rajaca ilayhi shayan wuxuu celiyey u jawaabay. Qaala Axnaf baa yihi: faadbara, ninkii wuu iska tegey. Watabactu, waan raacay. Riwaayada inoo dambaysa dadku weydiiyo waa Abudar baa la yihi muu garanahayn, markaasuu raacay. Xataa jalasa, waan raacay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ilaa saariyatin, tiir tiirarkii masaajid ka miduu dhinac ku tiirsaday. Faqultu waxaan ihi: maa ra'aytu haaulaai, maan arag raggan, ilaa karihuu, inay naceenun mooye, maa qulta lahum, hadalkii aad ku tidhi way karheen oo dadki way qoonsadeen. Qaala wuxu uhi: ina haaulaai, kuwaasi, laa yacqiluuna shay, wax ma fahmayaan oo wax ma kasayaan. Ina khaliilii, aniga khaliilkay, Abalqaasimi sala allahu calayh wasalam, dacaanii, uu ii yeedhay, faajabtu, waan ajiibay. Faqaala wuxu uhi: ataraa Uxudan, ma arkaysaa Uxud, ma arkaysaa? Fanadartu, waan eegay, maa calaya, korkayga waxaa min ashamsi, cadceeda, walxaal ana anigu adunu, aanu malaynayo, annahu yabcathunii fii xaajati lahu, inuu xaaje u leeya iyo dirayo. Macnaa waxaa maxay? Markuu rasuulka Ilaahay yihi bal Uxud ma aragtaa, dee arrinta soo socotun buu rasuulka Ilahay doonaya inuu sheege, isagaa wuxuu u qaatay inuu rasuulka Ilaahay xaaje u dirayo. Markaasuu xaggii cadceedda u yihi: tolo cadceedda intee ka harsan dhicitaankeedii, ma ka soo gaari kartaa xaajadaa rasuulka Ilaahay kuu dirayo? Tan baa ujeedadiisu ay tahay. Waxaan eegay maa calaya min ashamsi, waxa korkayga cadceed oo ujeedada cadceeddii inta kaba harsan dhicitaankeedii, anigoo u malaynaya inuu xaaje u dirayo, le talo waktigaa dee ma ka soo noqon kartaa oo hawshaas.
Faqultu waxaan ihi araahu waan arkaa rasuulka ilaahay. Faqaala wuxu uhi maa yasurunii aniga ima farax gelinayo ana lii inuu ii sugnaaday milahu isaga aan leeyahay isaga wax leeg oo dahaban dahaba oo unfiquhu kulahu aan wada bixinayo dhammaantii inaan leeyahay bay unfiquhu kulahu aan bixinayo dhammaan ilaa 3 danaadiira 3 dinaar mooye. Kollay dee dinaarka horena jinsi baa loogama jeedo. Adugu waxa weeyaan haddii uu buurtaa in leego dahabi ay usugnaatay inay agtayda sida dee riwaayadii hore kuma fasireen inay agtayda ay wax kaga baaqi noqdaan 3 dinaar oo ama aan uhayo dayn iyo un mooyaane oo weliba muddo yar dee inaan ku dhameeyo un mooye si kale imay farax geliseen. Uma haulaai markaa Abudar ba hadalkii kusoo noqdo wuxuu yihi xadiidkaa hore intaasaa marfuuce kuwani Axnaf uu la hadlaya yajmacuuna dunya adduunyay urursanayaan laa yacqiluuna shayan waxay kasayaan maba jirto. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi maa laka maxaa kuu sugnaaday muxuu yahay adiga iyo waliikhwatika walaalaha min Qurayshin oo dee bal sida amiir lmu'miniin iyo taas oo kale waa kan Shaam kaba yimi Mucaawiya markii dambena Madiine ka tegiyo malaa dee biamr ibni Cusmaan baan filayaa dadkii inay kusoo urureen ay u qaateen isaguna malaa adduunyaba faraha laga qaadu lahaaye si waxaanay arkiba jirin oo markii dambea malaa u ishaaray inuu Rabada meel la odhanayo halkuu ku dhintay uu dego khilaafadii Cusmaanna uu dhintay 32kii hijradee. Maalaka waxaa kuu sugnaaday muxuu yihi waliikhwatika min Qurayshin walaa tactariihim aanad ugu tegahayn weeye oo tactariihim macnaa ta'tiihim watadlub minhum adigoo dee wax ka doonayo waa adigan xaaladaaduba ama sad ku nooshayba ay adag tahay oo waxaa luqada la yidhahdo carawtuhu ictaraytuhu ictawartuhu macnaa idaa ataytahu tadlubu minhu xaaja markaad ruuxii u tagto adigoo xaajo ka doonaya ama wax macruuf kaba doonaya taas baa caraahu yacruuhu iyo ictaraahu iyo ictarawtuhu adoma ictaraahu iyo bal markaas loo isticmaalaa oo ictaraahu yactariihi iyo ictaraahu yactaruuhu labadaba. Markaasa muxuu yihi taasoo deete wuxuu yihi qaala laa warabbika laa as'alhum can dunya. Laadaa hore unbaa imaka laadan dambe ay adkeysa taa hore linafiyatana waa taakiida wallahi baan ku dhaartay warabbika baan ku dhaartay laa as'alhum iyaga ma weydiinayo can dunya oo wax adduunyo oon ka dalbayo oon ka doonaya maba jirto. Bukhaari oo kale waxaa dhacday baa riwaayada Bukhaari laa as'aluhum dunya oo canta la gooyo. Nawowina wuxuu leeyahay saasaaba sii fiicnayd laa as'aluhum can dunya adduunyo anigu aan warsanayoon iyaga weydiisanayaa ma jirto walaa astaftiihim fatwana kama dalbayo can diinin su-aal diineed oon weydiinayana ma jirto. Dee adduunyada oo heelkaasabu kaba jooga diinna rag badan oo dadka kaba mid aha isaga uga aqoon badan oo dee waa saxaabiga in badan rasuulka Ilaahay la soo joogay rasuulka Ilaahayna yidhiba ma aqalat ilqabra wala ma ha walaa adalat alkhadra asdaqa mindi lahjat asdaqa lahjata min Abi Dar. Waana xadiid kale dee Ibn Maaja adigu markaa Albaniya uu saxiix yeelo manaa dhulku ma qaadin dee sababna umay hadhayn ruux dee lahaja ahaan uga run badan ba Abudar adigu waa dee maqaam sare kolley diin ku lahaayo diinna ugama baahni buu leeyahy adduunyadoodna maba doonayo xataa alxaqa billahi warasuuli ilaan ilah iyo rasuulkiisii aan la haleelo oon de aan haleelo dhinto. Waxadathana Shayban ibn Faruqin qaala xadathana Abulashhabi kolley kunyadiisan buu aada uguba shuhroobay Jacfar ibnu Xayaan baa la yidhaha hore ayaynu usoo aragnay. Qaala xadathana Khulaydun Alcasariyu Khulayd ibnu Cabdillaahi baa la yidhaha Alcasarina waa reer Bani Casar reer la odhanayo Cabdulqays kaba mid ahayd baa loo nisbeeyey. Caawa inoogu horeyso oo dee hore umaynaan soo arag caawana way inoogu dambeyn doontaa sababto xadiidkan oo keliya ayuu Muslim kuba leeyahay Abi Daa-uudna xadiid keliyuu ku leeyahay kutubta lixdaana intaasuu kuba leeyahay kutubta lixda ah xadiidka Muslim ee caawa aan hayno iyo xadiid Abi Daa-uuda wax kale kutubta lixdaa kuma lahaba labadoodaasun. Kolley waa nin taabiciya oo ay culimadu yidhahaan waxbuu irsaaliyaa dee ragga qaarkood hadduu Abudar wax kaba warinaya Caliyo dadkaa ma soo gaadhin axaadiis iyo wuxuu ka wariya waa mursale kan maanta taabicigii hore soo marin ka warinaya waana dariiqa duruqdii xadiidkii hore kaba mid ah. Can Axnaf ibni Qaysin qaala kuntu fii nafarin min Qurayshin famara Abu Darin baa soo maray alxaal huwa yaquulu bashir ilkaanisiina bikayin gubid fii duhuurihim dhabaradooda la gubo oo yakhruju ka soo baxaya min junuubihim dhinacyadooda wa bikayin gubid dee radfiga uu sheegayo laguma gubayo min qibali aqfaa'ihim waa xagga qadaadadooda dhinaca iyo dee waa jihadan waa jamcu qafan waa qadaadkii Dhinaca kagaba imanayo, lagagaba gubayo, yakhruju ka soo baxaya min jibaahim wejiyadooda, taa ugu bishaare kuwa maalka urursanaya weeye. Qaala wuxuu yidhi uma tanaxa, intuu saa yidhi waa xalqadii uu yimi ayuu haddana ka durkay, iyagii buu ka fogaado, faqacada meel buu fadhiistay, waa saariyadii. Qaala qultu waxaan idhi man haadaa, ninkani waa ayo? Qaala isagu muu garanay. Qaalo waxay yidhahdeen hada Abu Darin, wa Abu Dar saaxibu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala Axnaf baa wuxuu yihi faqumtu ilayhi, xaggiisii baan u kacay, faqultu waxaan idhi maa shay-un, shay muxuu yahay, samictuka aan ku maqlay, shay uu yahay samictuka aan ku maqlay taquulu adoo shaygaa ku qowlaya qubaylo, waa tasqiiru qabl, waa dhowaan iyo imika ka hor uun aan ku maqlay adigoo leh, muxuu yahay? Bal waa xadiis dee arrinkan uu sheegayay. Marka dee daahirkana waa inuu mawquuf ku yahay sa lafdigii hore iyo lafdiganbo isaga xaggiisa ay tahay. Wuxuu sheegaya inuu rasuulka ilahi taa ka maqlay, ilaa bulkinkanisiintan sana xalay kaba waranay kaa dee zakadiisa aan bixin weeye, waana taa ciqaabka adaga uu mudanayo. Xalay iyo caawaba aynu soo aragnay, xalay haba badnaato taasi oo axaadiisa halkaa haba badnaatee. Qaala wuxu uhi ma qultu ilaa shay-an, maan odhan shay un mooye, qad samictuhu min nabiyihim sala allahu alayh wasalam, rasuulkoodii iyo nebigoodii aan kaba maqlay. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi maa taqulu fi hada alcadaa'i, bal ka waran Abaadarow cadahan oo waxyaalihii dee dadka baytumaalka laga siinaya, dadka baytumaalka muslimiinta laga siinayey tii buu weydiinayo u leeyay, bal ka waran qaadashadiisa iyo waxaa ku tacalluqsan. Qaala wuxuu uhi khudhu, qaado. Dee cadahayna waa dee qeyb uu ruuxii waa wixii uu xaqa ulaha, waa ruuxii mustaxiqa. Ruuxu haddaanu waxaanu xaq ulahayn la siinayo dee inuu qaato maaha, ma qaadanayo, ina xaqba uma laha, xataa dee tacadi unbay siinta dee cidi ay siisayna uma banaynayso kol haddaanu waxaan xaq ulahayn. Laakiin ruuxii dee kol hadduu dadkii cadahan ehelka u ahaa ee xaqa kulahaa iyo dee muslimiinta markaa way ku wada lahaayeen, qaada buu yihi, fa ina fiihi waxaa ku sugan alyawma maanta macuunatan, macuuno oo waxaa aad u kaalmaysanaysaa umuurtii diintaada iyo umuurtii adduunyadaba, dee waxaad helaysa adduunye baytumaalkaa lagaa siinayo. Laakiin muxuu raaciyey? Faida kaana hadduu noqdo cadihii samanan, lacag, lidiinika, diintaada, oo ujeedadu waxa wixii waa lagu siinayaa, rish wuu noqday, waa diintaadii ka tago, calaa xisaabi diinika ayuu noqday. Siinta aad siinaysa waxay noqonaysaa in lagu siinayaba wax umuurtii diintaada ah inaad kaba tagto, ama waxaan aan markaa aan ku banaanayn inaad samayso oo waxaan toosnayn, fadacu, markaa faraa ka qaad wey. Hadduu noqdo thaman wax diintaadii lagaaga iibsanayo oo diintaadii dee muqaabilkeeda oo ama waxaan toosnayn iyo waxaan fiicnayn oon banaanayn lagugu xambaarayo, ama wax dee lagugu lahaayo sharcan ku markaa lagu faray aad kaga tegayso, iyada taas oo kale waa rishwa ee ha qaadanin, diintaada dhowro weeye. Faida kaana thaman lidiinika fadachu, waana fatwadii dee markaa ugu fatwooday Axnaf in marka la eego saxaabigan jaliilka Abu Dar. Baab lxathi cala nafaqa watabshir lmunfiqi bilkhalaf. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.